Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashiin iyo mar kale iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada, waa idiin salaam meel kastoo aad joogtiin iyo meel kastoo aa iga daawanaysiin. Subscribe lay saaro, like-tan ayaa layga ilaa muhiimay ii tahay. Soona dhawaada idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Shalay waataan kasoo hadlanay Queen of Ajuuraan oo dadka dhan ay ku dhaganaayeen oo la dhahayay Amiishey, waxaan ku dhahay jira kugu ogeen, cunuga ku agjiifa xagee ka keentay? Iyo wiil kaloo asagana cabaadayo oo la Queen of Ajuuraan lacaga iga dhameysay, lacaga iga cuntay, saama umaleyneynin, ninaa hoos ay ku qarsanaysayaa qabay, baroorta adduunka lacagtay Soomaaliya ii gudoo taagyahay. Asagana waa idiin wadaa asxaabteeda qurux badan. Ha iga degdegina videoga, like iyo saara. Waxaan ku dhahay videogan gadaala idinka codeynoyaa, maxaa yeelay intaa aniga aan microfoonka aan wax ku duubay aa iga damay, kadib inaa codeeya go-aansaday. Video markaa duubay kadib microfoonka iga dansanaa arkay, marka waa idin codeynoya ugu qaata. Marka asxaabta quruxda badan, waxaan iisii day doonaa fiidiyoyada oo wiil Shariifka la dhahayaa xaqiiq wuxuu dhahay warkaa anaa soo xaqiijiyey, cunuga ayada ma dhalin, walaasheeda dhashay, igu sawir le waaye. Gabadha markay xanuunsaneedo uur ma laheen, waxay la xanuunsaneeday waxaas adiga asigaa afkiisa aan idinka xaqiiji doonaa insha Allahu. Nala daawada. Markaa horta waxaa idiin hormari doonaa wiilka cawaadaya.
Gabadhan Markay cudurka ka soo kacday ay soo caafimaaday, ilaan walacaa sariir lala jiifay. Anna maskiin, wallaahi billahi, habeen iyo maalin ha Amiisha see noqotay, cod u duub, qoraal qor, Amiisha iga qabo teelka. Anoo wallaahi billahi 5 maalin 6 maalin murgaayo, codaa la iisoo jawaabay: "Momo, I miss you, wallaahi Momo, wallaahi billahi tallahi." Qofkii dhan oo hal bil murugsanaa 2 daqiiqa lala hadlay iyo cod yareesaa loo soo duubay: "Momo, I miss you, wallaahi." Amiisha tan way kaa soo baxeen, tan taa ku hoogeysay noqonay, wallaahi bilaahi tallahi taa ku hoogeysay noqonay. Ana kaftan kaftan ma qaatay, laakiin ana meel intaan kuu soo fariisto ku falanqeyn maayo, ku caayi maayo, laakiin ana xaqayga u baahanahay. Soomaali weynaanan ka rabaa ana xaqayga. Meeshaan usoo fariistay qof dulmana ahay. Dumar laannimo waa u dhaqaaqdaane, hadda Faarax laannimo u dhaqaaqa, Faarax laannimo, rag laannimo u dhaqaaqa.
Ani waxaa la yaabanaya nimankan markay lacagta dhiibaan ayaa kasoo qasbay, kadib markuu qofka lacagta oo cunasaanay u cawaadayaan. Marka wiilka ani waxaa la yaabay gabadha horta jeceylaa naga dhexeeyo le sidoo isaga sheegayo iyo iskaga camirinayaan ma aqaan, laakiin marka kow oo asaga lacagta oo ishaag oo gabadha siinaya adimaa kasoo qasabta asoo raali eh, yaa asoo raali eh maka qaadanino, asoo raali eh ma dhiibinoo haa rabaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, Faarax waxaa ku dhahay lacagtiisa ma dhimato. Haddii ood Faarax lacagtiisa aa cuni jirtay, haddaba iska dayaa dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed, Faarax lacagtiisa layska dhaafo, sun waaye. Shariifka nala dhageysta asagana oo gabadhaas ka warbixinayo oo dhahay anaa og wax kasta. Marka insha Allah asagana daawasho wacan.
Asxaabteyda, salaamatii sharaxda shirka xiran. Walaalayaal, marka horeyso horta TikTok waxaa u badan xaliimooyin u badan. Marka xaliimooyinka maanta waa yaaban yihiin. Gabar oo xanuunsaneed oo isbitaal ku jirta mar lacag loo aruurinayay aa ugu dambeysay oo ayada dhan aadiyad u baaba'day, caata noqotay, cunugay dhashay maanta suuqa waxa waaye lasoo geliyey. Xaliimooyinka xitaa shakiyaa galay. Iska dhaaf ragga, iska dhaaf. Waata qoraalkaas soo qora aan leeyahay ragga lama yaabani. Xaliimooyin hooyooyin ah oo yaqaano waqtiga uurka la qaado iyo inta bilood hooyada caloosha uurka wadaysa, markay dhasho hooyada sida u eg tahay, waxa waaye ay wada og yihiin. Xataa waa is iloobeen xaliimooyinka, waa is iloobeen inay u dhalan, hataa waa is iloobeen. Marka waxa waaye waxay ku noqotay surprise ku noqotay, mucjisay ku noqotay gabadhan. Aan rabaa hadda inaan idin sharaxo cunugan yaa dhalay gabadhan. Waxa waaye dad badan ma fahansano. Hadda kahor maraan ka soo hadlay markay intaas isbitaalka gelin, laakiin la dhihi jiray way dhimatay. Maraa qoraal soo qoray gabadhan waxa hayo. Gabadhan cudur Ilaahay uma keenin oo waxa waaye cudur waxa waaye halis ah gabadhan ma haynin marka hore, ilaa haddana ma hayo. Gabadhan waxa hayo waxa waaye cuntada ay ka soontay, macnaha waxa waaye wax iska dhaadhicisay, waa cayilan tahay. Waxa waaye cudurkan wuxuu ku dhacaa gabdhaha dhalinyarada Ilaahay maalka siiye. Macnaha reer galbeedku aad aad cudurkan ugu badan yahay. Soomaalida waa ku dhaca, laakiin waa dhif, waay ma badno, aad aad u yaryahay Soomaalida markay noqoto gabdhaha Soomaalida. Rag horta ma u badno, waa jiraa rag, laakiin rag ma u badno.
Waana dhalinyarada waay, waa 16 ama 15 jir ama 14 jir ilaa iyo 20 dhowr jir inta udhexayso waay da'da inaa cudurkan oo waxa waaye waxay iska dhicinaysaa, waa foolxuntahay, waa buuran tahay. Marka cuntadii ee ka soomaysaa qofka biniaadamkana, dad waxaa jira hilib la'aan noolaan karo iyo dad aan hilib noolaan karo. Amiish waxay iska soo dhadhicisay hilib dhan ma cunayo, macnaha sidaa ujeedin qudaartaasi ku nooleed, sawirkaas ujeedin, iyo biyo cab, macnaha xitaa biyo cabitaan iyo caanis ka markeeda biyo cabitaan hataa ma cabi jirin. Marka gabadhii waxaan ku dhahay istaagay ka dhaxday gabadhii, waxa waaye nafaqa daro, ma hadli karto, codkeeda dhan laxiif, gabadhii tabcaan caatay noqotay. Macnaha waxa waaye atriishaa tahay, waa qurxantahay, iska dhaadhicisano. Macnaha waxa waaye haddaa wax cunta waa ciilaysaa, ayadaa iska dhaadhicisa. Marka meesha waxaan rabaa inaan ammaan usoo jeediyo cunuga idin soo wadaa meesha. Marka hores waxaan rabaa inaan ammaan usoo jeediyo waxa waaye ayada ehelkeeda oo aad u garab istaagay. Maxaa yeele Nairobi qofkii yaqaana yaqaano, reer Nairobi maanta waa ay fiirsanayaan. Haddaad xanuunsato isbitaal haddaad gasho, weli qaybta oo mataqaanaa oo waxa waaye oo jiifka haddii lagu seexiyo oo faleebooyin ama daawooyin dhakhtarka uu ku qoro oo ku dhamaatay. Waxa waaye 4 maalin 5 maalin waxaa lagu jiraa 100,000, 150,000 shilin Kenyaati. Wallahi bilaa ina beedi sheegin, wiig oo qofku jiraa 300 400,000 aa lagu soo dalaca. Waa dhaqanka oo waxa waaye Kenya, waa Kenya aad aad lasu dhacaa isbitaalada, wallahi na beedi sheegin wallahi. Marka anoo og xaaladda Kenya, Nairobi, anaa hooyadii isbitaal geynay, inkastoo aan Allah naxariistay Hindi aan kusoo qalnay, laakiin Nairobi lacag badan ay naga qabtaa isbitaalada, lacag badan ay naga qabaan. Marka xaaladda Nairobi aniga waa ogahay, anigu hooyadii dhibaatadan kala marnay, aniga walaalihi ogahay. Marka waxa waaye jiifka keliya beerta lagu gelina, waa laga noolaana. Marka gabadhan ehelkeeda horta garabay siiyeen, maxaa yeelay haddii isbitaalka la seexin lahayn gabadhan waa dhiman lahayd. Maxaa yeelay cuntaday ka soontay. Waxa waaye qofka bini'aadamka ayada waxaa la hilib la'aan ma noolaa kartid. Dad waxaa jira hilib la'aan noolaa karo, dadaan noolaa karin. Ayada dhiiggeeda la fiiri, waxaa la dhiiggeeda ad hilib u baahan yahay, ayada hilib ma cunayso. Taas marka waxay kala horta reerkeeda gabadhan inay isbitaal u seexiyaan oo daawooyin oo qaali ah faleebada loo marsiiyo, macnaha wallahi bilaa tala oo waxa waaye nafaqa eh oo macnaha qaybta oo cuntada ay diiday hilibka oo kale iyo bedelkeeda, macnaha waxa waaye daawo wey aad iyo aad qaali u ah. Gabadha horta qarashkaas reerkeeda maanta waxa waaye Ilaahay ka soo horta reerkeeda oo amaan leh. Waxaan ku ammaanayaa aabe hooyadeed oo Allah dhaaf, maamada walaalaheed sidoo kale horta waxa waaye garabaysiiyeen. Soomaalidan kale gadaal dambe kasoo kaceen, garabaysiiyeen, ayagana waa maasiyin. Gabadha horta xaaladaas soo martay. Soomaalidana fadaa la rabaa gabadha cudur kuma dhicin, wax kaloo kuma dhicin, waxa waaye cuntaday ka soontay. Taasna waa fahanteen. Haddana xaaladeeda aad aad u fiican yahay, waqtigay qaadanaysaa. Marka isbitaalka laga soo saaro waxa waaye waa in dhakhtar loo geeyaa oo mataqaanaa gabadha maskaxiin u wareystaa, niyad u dhisaa. Waxa wiiga laba mar saddex mar loo geeyo, kadibna wiig hal mar laga dhigo, wiig bisha hal mar laga dhigo, saas step step ah. Waxa waaye kadib gabadha waa caafimaadaysa. Gaalada saasay sameeyaan macnaha, oo ilmahooda marka saas ku dhaco heerkaasay la maraan macnaha. Wallahi bilaa talaa marxalad aad aad u xunay la maraan. Marka walaalayaal, horta gabadha xanuunkaasaa ku dhacay oo waxa waaye ayada isgelisay oo waxa waaye cuntaday ka soontay, wax haddaa hilib wax cunto ama cunto waa ciilisa iska dhaadhicisay, dhibaatadaasayna mar. Taas waa fahanteen. Hadda waxaan rabaa inaan idin sharax cunuga. Cunugan ayada ma dhalin, cunugan waxaa dhashay walaasheed oo ayada la dhalataa dhashay, oo waxa waaye hataa isbitaalada ugu tagi jirta ayadoo xaamilo ah, oo waxa waaye dhibaato badan kala marta hataa walaasheed markay isbitaal ku jirtay la murugootay hataa. Marka waxa waaye walaasheeda dhashay, habaryar u tahay cunugaas ujeediin, cunugaas ujeediin, ayada ma dhalin. Taas ma fahanteen. Marka waxa waaye confirm 100% kuweyn Ajuuraan cunuga ma dhalin, cunugaasna walaasheeda dhashay. Taasna waa fahanteen. Salaam.